Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay 23-ka degmo doorasho ee dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana guddoomiyaha iyo wafdidiisu kulamo la qaateen maamulka gobolka iyo ka degmada, halkaasoo ay kala dardaarmeen adkaynta anshaxa maamul ee wakhtiga kala guurka, iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha ee ahaa ilaalinta hantida qaranka, maadaama ay fooda inagu soo hayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu.
Waxaan runtii halkan u nihi maanta hawl shaqo oo la xidhiidha howlihii maamul wanaagga ee komishinka ee xilliga kala guurka, inagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha ee la xidhiidhay xilligan kala guurka iyo doorashada. Waxay noogu dhahay in runtii dad badan oo ka tirsan golaha deegaanku ay sharaxan yihiin. Sharaxaanta ay sharaxan yihiin markaa waxaa nagu waajiba dhammaanteed inay ilaalino hantidii dowladda ay gacanta ku hayay inaanay ku ololeyn karin. Waxaa ka mid ah yar lafteedu inay dee dadkaa sharaxan laftoodu shaqadii caadiga ahayd dadka u hayeen iyo adeeg bixinteedii ay sideedu u wadaan, waayo waxaa suurtagala inay kaga mashquulaan de ololihii. Marka taasina waa arrin kaloo muhiima. Waxaa yaran aan u soconnay runtii maadaama ay 8 sannadood joogeen golahan deegaanku imanka jooga waqtigu ka dhamaanaya, maxaa lagu xasuusan karaa amba la arki karaa ee markii hore aan jirin ay qabteen oo aanu taaban doonin haddii la yidhahdo, oo waxyaalaha ugu waaweyn ay qabteen sidaasina joogeen aynu soo kormeeri doonaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne Maxamed Indhaweyne ayaa iyaguna soo dhoweeyey xubnahan maamul wanaagga, islamarkaana tilmaamay inay amaradaasi qaadan doonaan.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynayaa komishinka maamul wanaagga qaranka oo shaqadoodii qaranka u igmaday maanta ku yimi gobolka Daadmadheedh, iyagoo sidii howlaha qaranka inay sidoodii u socdaan iyo dabagelkoodii iyo toosintoodiiba wada. Waxaan idin leenahay soo dhawaada gobolkii Daadmadheedh, degme iyo gobolba ku soo dhawaada. Aad baanna idinku faraxsannahay shaqada a haysaan.
Guddigan maamul wanaagga ee noo yimi, waayo waxay noo keeneen faa'iidooyin maamul toosina. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqayna. Waxyaabaha noo keenteenna waanu wada qaadanaynaa, siday yihiinna waa ugu dhaqmaynaa. Annagu dowlad hoose ahaan waxaan ahaa anigu xogayaashii shirkii ka qayb qaatay muddadan kala guurka. Intii aanu xilka haynay waxyaaba badan baanu qabanay, waanu fulinay wixii go'aam ahaa ee nala amray. Toosna waanu la xidhiidhnaa wasaaradda dheeli. Wax alaale wixii hantida dowladda, gaadiidkii ninkii is-sharaxay gaadiidku haya waanu ka dhignay. Shaqada sidii loogu talagalay baana inoogu socotaa.
Ugu dambeyntiina waxay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo xubnahan safarkiisa ku wehelinayay soo kormeereen qaar ka mid a mashaariicaha ay dowladda hoose fulisay. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.